Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay xarun dadka naafada ah loogu adeego si ay halkaasi uga helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaana dhismaha xaruntan iska kaashanaya bulshada gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa ku nool dad badan oo naafo ah, islamarkaana aan haysan xarumaha gaarka u ah naafada. Si arrintaa meesha looga saaro, markii ugu horreysay magaalada waxaa laga hirgelinayaa xarun u gaara dadka naafada, islamarkaana ay ka heli doonaan adeegyada ay u baahan yihiin. Mid ka mid a dadka soo qabanqaabiyey hirgelinta xaruntan ayaa xusay in goobtan la dhagax dhigayo ay tahay meel dadka naafada ah ay si free ah uga heli doonaan adeegyada u gaarka ah.
Oo dhinaca loogu sameyn lahaa maaragtay weeljeerada, qalabka gaadiidka, gacmaha ay surtaan, kuwa lugaha, inaan meeshaan waxaan rabnay aan voluntary ahaan si ku meel gaara inay ugu sii shaqaystaan inta reer Abuukar iyaa oo agoonta leh oo waayeelka leh oo dhallinyarada leh ayaa waxay doonayaan inay kusii si ku meel gaara dhulkaan inay usii isticmaalaan. Saas darteedba waxaan ku dhiiranay inaan meel voluntary ay ku meel gaaraan inaan u suubino oo shaqadaas loogu qabto una sii dayactirno. Walaalaha wax haysta oo Soomaali ah waxaan ka codsanaynaa inay qayb weyn ka qaataan. Waxaan usoo diri doonaa adresskii, taleefanadii iyo akoonkii ay maaragta wixii ay awoodi karaan ugu soo shubi lahaayeen oo ay ula bixi lahaayeen aakhiradooda oo meel u dhigan lahaayeen. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaax bayna innaas. Walaalayaal, marka intaas unbaa maaragta waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dadka walaalaha nabadda jecel, dadka walaalaha oo wax haysta inay dadka aan waxba haysan oo fuqarada ah inay wax Ilaahay uu siiyo wax ka siiyaan.
Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa dhankiisa sheegay in xaruntan ay ahmiyad gaar ah u leedahay dadka naafada ah, Gaalkacyana ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka naafada ah ay ku nool yihiin. Wuxuu bulshada Galmudug iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan iyo baahida dadka naafada ah ee ku sugan Gaalkacyo.
Maanta waxaan halkaan u nimid inaan dhagax dhigno xarun loogu adeego dadka naafada ah. Runtii waxaan kaloo mahadcelinayaa Mahdi Abubakar, dhulkan iska lahaa oo ku deeqay laga sameeyo loogu adeego naafada. Meeshaan Soomaaliya meesha ugu naafada badan inay tahay baan u malaynayaa. Naafadii kaloo caadigaana ummadii ula siman tahay. Marka waan ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Way dayacnaayeen runtii naafada tiradaas meel xarun ay isugu yimaadaan ma ay lahayn. Soo dhulka qalabka iyo agabka la siinayo loogu deeqayo meel loo dhigo ma ay jirin, qalab lagu siiyo. Hadday marka xaruntaas helaan, wax badan oo qabsooni kara. Hay-adaha iyo dadka kale oo Ilaahay wax siiyey waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha iyo qalabaynta iyo maaragtay horumarinta loo sameynayo dadka naafada.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.